Noo cajabiya annaga, walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa Somaliland oo la aqoonsaday. Meeshii Maraykanka maxay horta senaateeradii baa la odhanayay Maraykanka oo la geeyey doosiyigii Somaliland in la aqoonsado iyo in la aqoonsan. Anagu waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Talisku amba jufadu wuxuu ka dhaadhiciyaa dadka Ciisaha Somaliland haddii la aqoonsado way noo dhammaatay, oo maybkaan waxaynaa inaga soo hore ay nagu dhameeyeenba, waxbaa imika gacanta inagu jira innaga soo naga baabaanay, soo naga marigaa diraysina baryaha ciidamadu ciidayaan ayaana baabiyo waddankeennii naga soo saaray. Waa ay cidda saa inoo gashay, ma Habar Walba, ma Canfarba, ma ummad kala maya. Kolkaa waxa weeyaan sheekada ciyaarkaa loogu sheekeeyo waxay waa badhaa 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 baa loo yaqaanaa. Somaliland guul baan leenahay, waa dal jira weeyaan. Waxaan arkayay Xasan kii Muqdisho fadhiyey, ma fahantay, gobolka Beere Banaadir baa maamuli kari waayo, warqad u qoray Donald Trump, madaxweynaha ugu awoodda badan le adduunka, Ilaahay baa awood leh, oo kule saddex dekadood baan khuseynayaa Soomaaliya ay Berbere ku jirto. War Berbere baadaa xukuma, Berbere rag baa xukuma, raggii lahaabaa haysta. Adigu Muqdishaad xukumi kari laadahay, suuqa Bakaaraha ma tegi karaysid. Bilaahi calaykum, Xasan Sheekhu ayna wareerin. Waxa weeyaan waxaan u rajaynaynaa waa beryo ciideed, Ilaahay baa nagu og. Xasidku ma fiicno, xasidku ma wanaagsano. Waxaan u rajaynaynaa Somaliland guul iyo gobonimo u rajaynaynaa Somaliland. Waxaan u rajaynaynaa Somaliland waxa keliyaatee lagu guumaysto dadka Somaliland jooga waa baasaboor baa lagu guumaystaa. Waxaan u rajaynaynaa ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, inkastay meesha iyaduna ay qabiil haystaan oo annagaa ugu badanay wax saas ku sheekeeyaan, laakiin guul baan u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa ictiraaf aan u rajaynaynaa. Anuu kayna gulaal ahaan dowladnimadan Obama siiyahayd kursigan imika Xasan Sheekh ku fadhiyo Obama siiye, kurka Soomaaliya waaba la laabee. Anuu intoon ka qaadan Somaliland siin lahaa aqoonsiga, lianna waa dad wax qabsaday, dalkoogii iyo dadkoogii dhistay. Bal uu u fiirsaday magaalooyinka Somaliland, waa wada laydh, waa wada iftiin, ma fahantay? Dhowr 34 sanay jirtaa, madaxweynihii lixaad bay marayaan oo si haqa loo soo doortay marayaan. Waxa weeyaan ma fiicna xaasidku. Somaliland waa dowlad jirta weyaan, waana mustaqbalka Geeska Afrika. Kelmadaan Ilaahay eega. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegay, Geeska Afrika jooga, adduunyadu waxay u laamaysaa 1939kii bay u laamaysaa, sidii berigii adduunyada Jarmalka loogu kala qaybtamay. Laba shay baa laysku leyn doonaa, dhul iyo biyaa laysku leyn doonaa. Kolkaa waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay alla isdiyaariya baan leeyahay. Dadkan tolkeeya ee ummadahan kale Geeska Afrika nala degan ee cadowga liiga dhigayo, war goormaa fikiraynaa? Dadkan inoo fikiraya ee kaba meel nagu jeedinaya, maalin Cafar nagu jeedinaya, maalin Isaaq nagu jeedinaya, maalin Oromo nagu jeedinaya, maalin Gadabuursi nagu jeedinaya, intaaba iyo ku heshiis bay leeyihiin. Idigoo Ciisaa oo dadkaygii oo tolkayga oo jecelahay, maxaa idii diiday dadka inaad iniguna heshiis la noqotaan? Dadkaa waxbay inaga haystaan, waxbay inagama haystaan, wax alliyaal wax inaga. Inagu Ilaahay dowladnimuuna siiyey 77kii, dowladnimadii ka faa'iidaysan kari weyne. Dhulkeennii wada diimis, xaar, bulaacad, kaadi, gaajo, bakti, tahriib. Waa inagu Ilaahay dowlad ina siiyey 77kii, Ilahay dowlad ina siiyey inaga, dowlad buuxda Ilaahay gacanta inaga riday. Halkeen geynay waxay? Waan liqnay waxay. Guri weyn oo dhisanno hortiisiina diimisii xaar yaallo iyo baabuur weyn oo dariiqadii uu mari lahaa baabuurkaba loo samayn. Nolosheenni intaa bay noqotay, iyo afar afar xaas oon guursanno iyay noqotay nolosheenni. Dadkan reer Somaliland waxbay qabsadeen. Dad la aqoonsanay dowladnimo haysta maaha, laakiin dowladnimo ay samaysteen, waxbay samaysteen, wax muuqday samaysteen. Weniga arkay waxa doorashooyinka dhaca. War xaasid yaa noqon. Ilaahay ba inaga dowladnimo ina soo siiyey, dadkana way u soo samreen. Runta haddaan nigala hadla, walaalayaalow, runta igu yimaada. Waa runoo way dhibaashu aad bay u xadhaadhahay ka warare, laakiin runtu ma fahatay, lagama ma fahatay. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland dowlad weeyaan. Anaa inile waxaan iyaan iigu sheekayn, waa cadowgiiniyo. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Jabuuti way xidhmiyo oo maybakay Jabuuti furan tahay.
Boorashaabaa xidhmi oo boorasha ayaa ku nool imika. Dheeftan boorasha maxay inaga soo gaadhay ninka? Waxba naanti waxba inagama soo gaadhaan. Kolkaa yaa nala inu waalin, walaalayaal. 900,000 oo qof baan hayne, ilaa Australiyaan joognaa. Reer Jabuuti ayaa ina soo kaxiyey, ayaa waddankeeni naga soo saaray, ayaa bilaa biyo naga dhigay, ayaa bilaa kooraan naga dhigay, ayaa caanihii naga goostay, ayaa gudaafadii bay qaadi kari waayeen. Ma fahamtay? Waxba waan qabsan kari weyne inagu. Dadkan kale wax qabsaday iyaynaan xaasidin, ma fiicna xaasidku. Waxweeyaan anoo ina Gulaala waa beryo ciideed, qalbigaygu nadiif yahay, Ilaahay baa igu og. Waxaan Somaliland u rajaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u rajaynayaa Somaliland guul baan u rajaynayaa. Waa dad wax qabsaday. Maanta waxaan ka calacalayaa, Ilaahay maanta Somaliland muxuu igu dhalin waayey meel lagu faanay? Maanta waan ku faani lahaa, laakiin xaggee ku faanaa? Dal aan ku faano ma haystaba. Dal aan ku faano, meesha aan ka shaqaynaya, dadka markay yimaadaan, "Where are you from?" markay yidhahdaan, "Maxayd ka timid?" "I'm from Somalia," aan idhahdaa. Ilaahay ballanka Ilaahay baa igu, waayo dal aan sheegto ma jirto, ma jirto. Ilaahay cimrigayga iyo caafimaadkayga dheereeye. Hooyaday baan maanta shalay ciiddiis maqlo, waxay tidhi aroos baan tegey bay tidhi, reerkayga mala dhaweyto he, aad baa lagaaga camriy. Hooy, maxaa la yidhi baan ka yidhi. Waxay tii kani aad maa dilin, tafiirtii Ismaaciil Karaya maaha, kani waa laguu bedelay, waxa heer kaa gaadhsiiyey ma garanayno. War waxa weeyaan abtiyaashay baan la hadlaya. War aanu iniga nima haysto, war inigaa ini doodaya, war inigaa ini badbaadinaya. Waxaan u cabaadayo dhowr iyo toban sano waa iniga dartii weeyaan. War waxaan consequence bay leedahay. War waxaanaad ku jirtiin waa éphémère, war waa passage. War waxaan wax sii waaraya maaha. War wax walba consequence bay leedahay. War inigaa inii halgamaya, war inigaa inii doodaya, war inigaan leeyahay saad beri iyo saan dambe u noolaataan. Ilaahay baa igu og oo inaan dhabni la jeclayn. Inigaan ini leeyahay, war waxaan ka daaya. War waa adduunka waxa soo maray, war adduunka wax ka daran baa soo maray, war boqoro ka waaweyn baa soo maray. War dulmigu ma waaro, war xaaraantu ma waarto. War waxani waa sheeko. Inigaa inii halgamayaaba, nafteedaan u halgamaya. Anu bannaankaa baan joogaa, barafkaa iyo dhaxantaa baan joogaa. Anu baryaha ciideed weynigaa ay arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadku Ilaahayna siiye. Anagaa covidka cabayna baryaha ciideed. So waxaad faateen ma hayn maadeeryaal. Waxaan u halgamayaa wax weeyaan dadkaygaan runta u sheegaya si u noolaadaan. Dalanteenta iyo beenta taliska Jabuuti joogaayay doonayo maandaagan maanta a gaadho mee Ismaaciil ku kaloo noo sii bedela, bal 10-ka sanee dambe soo socda aan gaadhno. War tala, war waa been waxani. War basanadba sanadka ka dambeeya xumaan unbaad sii siyaadsanaysiin. War dalkii iyo dadkii waa baaba. War ummaddii wejigoogii indhahoogii eega. War run baan inii sheegaynaa. War waxaan wax sii soconaya maaha, maaha, maaha. Ma si runtu way xadhaan tahay. Dadka tolkeeyo Ciisuhu dad nasabay ahaan jireen oo cadkooga goosto oo wax dhacsado oo la dulmi karin, oo dee Etoobiya oo jaangala oo 150 qowmiyada ku nool yihiin oo dad dagaalamo oo dad dee dulmiga diiday ahaayeen. Laakiin dadkayagii dambe Ciise waxay noqdeen dad ku nool beenta, ku nool beentay jecel yihiin. Beentii waxay jecel yihiin xaggaa soo fadhiisto oo idhaahdo Ciise waa wada Ciise oo Ciise waa sidan, Ciise waa caynka. Islaam baa layidhi, islaam baa tidi baa layidhi, waan buurnaan jiray. Markaa baa laga yidhi hargood hargoodkaaga aabnaa wuxuun baa kaa muuqan lahaa. Kolkaa tolkayow, dad wanaagsan weynu haan jirnay, weyn wakhtiya wuuna soo maray birtaana calashanayni. Waxa ina soo maray dowladda Etoobiya oo diyaarada nagula dagaalanta, waxyeelo badan baa ina soo maray, ma fahamtay? Laakiin dee dadkii hore ahaayeen. Laakiin dadkeennin imika waxaan noqonay xaydh xaydh baan noqonay, xaydh xaydh, dad been ku nool halkaan loo soo fadhiisanayo oo maanta qabiilkan laga horgeynayo, qoomiyaddan laga horgeynayo, san loo dhibaateynayo, nabad loo diiday, biyo loo diiday. Bal u fiirsada saddexda wadana ee degno: Somaliland baaba, Jabuuti baaba, Etoobiya wax yar sida in yar wax jira, wax yareedi jiraanoo ay nool yihiin. Kuwii Ciisihii Somaliland waa kuwan Etoobiya soo wada galay xagga wada jooga. Ilma adeeryaalo, maalinta aan runta isku sheegno, Maalintaa baan bogsanaynaa, wax noqonaynaa, laakiin intaa aan beenta isku sheegayno, ma fahamtay? War intaas intaa mataa miiga haysta. War ninkii Iyaas Muuse Dawaala fariin ii soo diray. Horta waa inaad arkayo, Ilaahay baa inaad arki ka dhigay. Wuxuu yidhi waa berye ciidad, ma fahantay? Xaramkii baan tegey, ummadoo dhan waan soo cafiyey, is cafino. Iyaas Muuse Dawaala waxaan leeyahay, maalinta qiyaamahana kuma cafinayo. Haddaba qiyaamaha ma garan, waa wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku cafinayo. Sicid kartiiladaanii moodaysaa oo tigir u dirtood cimrada kaale tiri. War qiyaamahana laguma cafinayo. War wixii dalkayagaa dhacay oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi nima cafinayno. Midda kale, xashka ayaa kaa aqbalaya maadarka, xashka ayaa kaa aqbalaya. Reer Jabuuti baa gaajoonaya. Lacagtaad cimrada ku tagtay afar qoysoo reer Jabuuti haddaad siin lahayd maanta, taasuu Ilaahay kaa aqbali lahaa. War bal dhegaysta imika, jaarkaygii baa gaajoonaya, miskiidkii baa halkana, jaarkaygii oo gaajoonaya miskiidkii ma tegayaa? Siduu Ilaahay iga aqbalayaa salaadka? Siduu Ilaahay kaa niiga aqbalayaa cimradana aad tegaysaan ee maxaanku idhaahday khamiiskaad qaadanaysaan, diyaaradaha aad qaadanaysaan, xashkii Ilaahay, beedkii Ilaahay aad tegaysaan, dadkii reer Jabuuti oo gaajoonaya? War yaad waalaysaan? Iyaad cidda aad waalaysaani waayo? War qof reer Jabuutiya oo xash iyo cimro laga aqbalaya maba jiraba, amba qof Soomaaliya. Waayo nin reer Jabuutiya ku oranaya xashkii baan tegaya, jaarkiisa reer Jabuuti oo dhan way gaajoonayaan, reer Jabuuti oo dhanna way gaajoonayaan. Yaa xashmiga aqbalaya? Kii ogaaskii waa khamiiska beritoona soo wadna barnaamijka baraa soo diyaariya. Kii ogaaskii la lahaa dadkii, innaa lillahi wa innaa ilaihi, ee xoolihii ummadda dhacay tuugahaa, ciisihii oo soo wada barakacay, yuu xashkaan tegayaa buuri. Isaguna xashkuu tegayaa talo waa igu sawir, waa xashkii unbaa tegay. Way ogyihiin waxay laga aqbalayn been iyo balaayo inay wax noo wadaan, ay annaga ruwayd noola imanayaan iyo idab darro wayaan. Ma fahanteen maadeerayaal? Kolka waxaan wax jira maaha. War walaalahayo, runta isku sheegno. War afarta qof ee baraha bulshada nii soo fadhiisanaysa ee qabyaaladda wax lagu siiyaaye, iyaku dantoodu waxay ku jirtaa Ciise qofna yuu la heshin. Oo bal hadda hadalkaan leeyahay eega, qofna inaan la heshinno lalama doonayo. Iyaku waxay noo tumayaan ciisanimay noo tumayaan, ummadda kale oo dhanna heshiis bay leeyihiin. Adi maxaa kuu diiday inaad kan la heshid jaarkaaga? Maxaa dadkaaga u layn? Maxaad xumaan aad ummaddaada u gelin? Maxaad ummadda u caayi? Maxaad ummad u dhibaateen? Waxa aad caayaysid oo dhan cidba waxba kaama haystaan. Dadka wax kaa haysta waa taqaantaa. Ma fahamta? Dad baa message soo qoriyo, ninkii Jiitaa maad silaysan. War Jiitaa waa chef Jiitaa, waan xalay waan maagayno dhinacna runtaa yar sheegayno, wuu naga badbatay ninka odayga moogtay Jiitaa, laakiin waa chefkayga aniga bare, waa guddoomiyaha weeyaan. Waa fahanteen Soomaa? Laakiin ninkii iigu darnaa wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Jiitaa haddaad doodoonatiin idaacadda wniyeerin buu yidhi. Laa ilaha illa Maxamed rasuul Allah. Anyway, madare, waan islaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta sanadkaa waxaan uga faa'iidaysanayaa ciidda inaan ciid mubaarak ka idhaahdo madaxweynaha haqa ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, ahna agaasimaha guud ee dumarka Jabuuti, ahna asaasaha maxaan ku dhahdaye jiftada ugu awooda badan leh Jabuuti. Nafatin yaa xaggan ka salaamayna oo ciid mubaarak baan leenahay. Allah hadduu idhaahdo, war dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan aan ka korno. Ilaahay maskaxdan muxuu noo siiyey? Halkan maskaxda Ilaahay muxuu noo siiyey? Inaan fikirno. War fikira, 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 war fikira. War Canfar iyo Habaroobar iyo qabiil kale iyo Oromo wax ka daran baa ina haysta, waxaana waad garanaysa. Ma fahateen ilma adeerayaalo? Ninkii saaxiibkaiyo bare fariin kaloo ii soo diray, wuxuu yidhi waxaad ka hadashaa salalaaga ashaqa oo aad u xanuunsan baa la yidhi, Boora muu joogaa baa la yidhi. Ma fahatay?
Waa berye ciideeda, Allah caafiyo. Waa nin miskiina ninkaasi, waa nin miskiina, ma fahantay? Cod Ilaahay siiyey, laakiin waa bilaa dad, waa Ciise, waa langaab weeyaan. Ayo cid soo saaraysa oo foongaraynaysa oo heesa u samaynaysa. Ilaahay cod buu siiyey ninkaas Allaaga ashaq, ma fahantay? Aad buu bukaa baa layidhi. Booramuu joogaa. Qaar kale way waaleenoo waa la afduubay oo Booramaa la geeyo. Maxaa horta Somaliland geyso tu shalay caayay haddii xaa ku dilaana? Laakiin waxaan leenahay Salalaaga Aashaqa haddii ay far yar haddii gaadho, Isaaqo, kelmadda fariinteeda dhegeysta. Salalaaga Aashaq ibka soo inima lihi Somaliland alla aqoonso, alla ictiraafo. Haddii Salalaaga Aashaqa wax gaadhaan baan yidhi, ictiraaf baad sheegaysiin, birtaan wallaahi bilaahi inigala degayaa baan yidhi. Birta waad arkaysin, Ciise waa victim maanta. Dhibaateynina Ciisaha, Ciisaha dhibaateynina, soo dhaweeya Ciiso. Maanta dowlad ma haysto, waxa ma haystaan Ciiso, dad masaakiina noqonay, aana dhibaateynina. Booramuu joogaa, ma fahamtay? Nimankaa Gadabuursina waxaa leeyahay, ninkaa odayga dhakhtar geeya, ma fahamtay? Dhakhtar geeya, hagaajiya, haddaad doontiin gabadh u dhisa. Waa nin Soomaaliya, waa nin fanaana, ma fahantay? Kolkaa waxaan leeyahay nimanka Somaliland haysta Isaaqa, shalay hadduu ni soo kaawadeeyey Salaagu Ashqu, dhibaato male. Waa inan yaroo walaalkiina soo dhaweeya oo daweeya, Ilaahayna caafiyaan leenahay. Waa baryo Ramadaane. War maxaan leeyahay intaan niiga tegaya? Ciid mubaarak baan leeyahay maadarayaal. Sanadkaas sanadkiisa iyo dalkeenniyo xora Allah hadduu idhaahdo. Arrin kalaa rabaa inaan nii bishaareeyo. Ilaahay bay tiisa tahay, say noqon doonto Ilaahay baa garanay, laakiin waan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa aniga Maxamed Jiitaah iyo Barre waxaan ku tali jirnaa inaan cimrada tagno, Allah hadduu idhaahdo. Walaa noo soo duceeye. Anigu kulli xaaraan ku tegi mayno, waana ogtiin baryaha ciideeda inaan xamaalayno, ma fahantin? Noo soo duceeye ilmaadare, Allah hadduu idhaahdo. Wixii dembi ay naga galayna nacafiya, laakiin jufada Jabuuti joogta aniga ay cafinina, noloshiina ay cafinina. Jufada iyo inta la shaqaysata ee qabiil walba leh ay cafinina. Walaa ciid baad cafisaan, walaa Ramadaan, walaa maalinta la qatay la qacaawo yahay ay cafinina. Annay nima cafinayo. Innaga wax cafisoo inoo dhexeeya ma jiro. Dalkaygii baad iga soo saartay. Waryaada, waxbaan ni xasuusinayaa nimanka hooyaday kale, kani waa Madheero, tafiirtii Ismaaciil Karrey maaha, waa laguu bedelay hooyada kale. War dhegeysta, hooyadii lama bedelaanayo. Jabuuti dalkayga maalintaan ka soo baxayay, wallaahi bilaahi tallaahi, kaba sadaalaan kaga soo baxay. Airboorkaygii halkan haqa on lahaa inaan ka soo dhoofo ee Xumburi, wallaahi kama soo dhoofay. Galiile iyo Danwanlaan soo maray, Galiile iyo Danwale yaan soo maray. Sadaal baan kaga soo baxay dalkaygii. Ilaahay baa sa iiga sarreeya, sadaal baan kaga soo baxay. Dad dalkeeni iyo dadkaygi shaqa ku lahayna nasab iyo maamuus bay ku haystaan. Seen isku cafinaynaa inagu? War noloshu intay taagan tahay isma cafinayno. Ani mowqif baad igu imanaysa, je suis clair là-dessus. Noloshayda inima cafinayo, inina ay cafinina, laakiin ummadda kale wixii aan ku gafay oo dhan ay cafiso. Intii aan igu gaftay oo dhan ee kalena waan cafiyey, à l'exception dadka inii soo sheegay inay cafin weligood. War aad iyo aad baan nii salaamaya. Noolaada baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Maanta waa iniga arkay miyaan ciidayaanu may, laakiin waxaan ku faraxsanahay waa wallaahi bilaahi tallaahi inaan dad badan ciisiyaan ku faraxsanahay, kuwa ii dhowo dadkaygiya iyo kuwa ii dhoweyno weligeedan arag yaan wallaahi ku faraxsanahay. Weliba hablo u badan yaan ku faraxsanahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ee qurba joogta, dadkeeni gaajaa haysa. War kii 100 diri jiro war 200 dir, kii 200 diri jiro war 300 dir, oo dadkeeni reer Jabuuti u gurmada. Soomaalida kale iyo qowmiyadaha kalena waxaan ka codsanaynaa, war dadka reer Jabuuti iyo sidii dadka Ciisaha u gargaara maanta, oo dowlad ma haystaan oo buxa ma haystaan oo way baktiyiin dadkaasi. Walaalayaal, ninkaa yara Salaaga Ashaqa u gargaara. War aad iyo aad baa inii salaamaya. Noolaada, noolaada, noolaada ilmaadire. Waa inooyo britooley iyo barnaamijkii bolotiig ahaa. Allah hadduu idhaahdo, waxaan nii soo diyaarinay barnaamij inaba aan caadi ahayn oo kala kacsan, haddii Jabuuti noqoto, haddii Etoobiya noqoto. Gabagabadii iyo gunaanadkii maxaa niiga tegaya? Somaliland ha noolaato, Ictiraafka iyo dowladnimada Somaliland Jabuuti ayaa xidhmaysa oo waxyeeladan laga dhaadhici. Waa been weyaan, waa been, wallaahi waa been iyo balaayo weyaan, waa been iyo dadkaa way soo samreen, waxbay qabsadeen, dhulkoogii way dhisteen. Bal eega Hargeysa, Hargeysa eega, laba jeer baa la dumiyey Hargeysa. Hargeysadaa saa u eg maanta ma arkaysa? Laba jeer baa la dumiyey. Siyaad Barre markay la dagaaltamayeen jabhaddii SNM-tu ay Burco soo gashay, ma fahantay? Magista u khaayimay Siyaad Barre, jabhadaha Oramada, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Etoobiya aan isku weydaarsano. Waa tii uu Magista ka yidhi: "Waryaada, ninkii waan heshiinay, amba waa ni qabanaya amba waddankii nigaal." SNM-tu waa tii SBMC soo gashay, waa la dumiyey Hargeysa. Kow, mar labaad baa la dumiyey oo Isaaqu dhexdooda waa tii islaayeen dagaalkii 94-kii ay isxasuuqeen, tiina waa la dumiyey. Waa taasay maantaba caasimadooda u egtahay niga arkayo. Ilaahay baan ku dhaariyey, Jabuuti ma dagaal baa ka dhacay? Waxa ay u eeg tahay Hiroshima, meeshii bombka uu ku tuuray Maraykanku way ka daran tahay. Dadku say yihiin gudaafadii wasiiradii oo kule islaameen arkay maanta baabuurkii leetaa noo shaqayna gudaafadda kuro kiina uu cadimo oo xumaad ilmaadeerayaal xaasidnimad ma ficno. Guul iyo gabanimo, noolaada ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.